Halkani waa riigga degmada Salaxley. Ugu yaraan maalintii waxaa ka caba xoolo tira ahaan dhan 2000 oo neef oo geela iyo sidoo kale in ka badan 3000 oo neef oo adhi ah. Sidoo kale waxaa riiggaasi laga dhaamiyaa booyado fara badan. Riigga degmada Salaxley ayaa maalintii waxa uu shidhnaadaa in ka badan 10 saacadood, iyadoo ujeeddadu ay tahay si aanay biyo uga waayin dadka halkaasi imanaya ee ay abaartu saamaysay, islamarkaana ka dhaansanaya biyaha. Riiggan ayaa ahaa mashruuc waqafa oo dhowaan laga sameeyey degmada Salaxley, kaas oo hadda wax fara badan ka taray baahiyaha dhanka biyaha ee degmada iyo sidoo kale abaaraha deegaanka ku dhuftay.
Adugu geelan waxaan ka keenay degmada la yidhaha Qolxulaale oo biyolaan iyo waxaan kuhay garanaysaa dadkii danyartaana waxaan kuhay aad ugu wamayiin, abaar aad baana ka jirto si fiican. Waxaan kuhay wallaahi waxaan kuhay imaka geeli iyo waxaan kuhay adhiga iyo waxaan kuhay weliba waxaan kuhay intii danyarta waxaan kuhay waxba haysan, intii kalena waxaan kuhay dee dadkii hore waxaan kuhay balliga marka hore noo biyeysna, laakiin dee ummad ooman baan waxaan kuhay wax ka siin. Marka waxaan kuhay dee imakana aqaasan ka keenay, abaar baan ba ka jira. Waxaan kuhay Ilaahay dee waxaan kuhay wixii garanaysaa Ilaah baan baryayna inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo abaaraha.
Hortaa nimcaa lagu jiraa, riiggan iyo intan waa lagu ladan yahay. Biyo la'aan badan baa laakiin jirta dhulka oo baahiyo fara badan ayaa aad u jira. Meeshii aan riig lahayn aad baa loogu oomay. Ilaahay ayna soo gargaaro. Dadka aad buu isugu gurmanayaa, la isugu dhaandhaaminayaa oo maasha Allah aad baa loo dhaaminayaa.
Halkaas halkaanu ku sugannahay waxa weeyaan riigga degmada Salaxley. Ceelkani waa ceelka keliya ta ee shaqeeya guud ahaan degmada Salaxley iyo guud ahaan eriyadan hawdka marka la yidhaahdo. Dadku waxay uga soo aroorayaan ilaa kililka shanaad, degmada Awaare iyo guud ahaan degmada Daroor iyo eriyadaas. Culays badan baa saaran runtii, xoolo badan baa la keenayaa, booyado badan baa ka dhaaminaya, masaafo dheer baa looga soo aroorayaa. Waa la arkaa runtii dadka qaarkood halkan aan ugu nimi waxay noo sheegeen inay 2 habeen soo socdeen iyo 2 maalmood halkana biyo ka qaadayeen. Waa booyado. Riigga keliya ta shaqeeyana waa kan. Wuxuu u baahan yahay runtii in culayskaa badan laga kor qaado.
Maxamuud Gahayr Cilmi, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee degmada Salaxley, ayaa waxa uu ka warramay riiggaasi degmada Salaxley iyo culayska baaxadda leh ee soo food saaray xilligan ay deegaanka ku dhufatay abaartu. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee degmada Salaxley ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka diray baaq.
Runtii waxa weeye halkan waa riiggii Salaxley ee dhanka. Runtii waxa weeye de waa nimcadaa horta Ilaahayna siiyey, waa riiggaa laga cabayo. Waxa weeye maanta xaalad adag buu dalku iskaga jiraa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadda inoo shubo, inagana saaro. Dalkoo dhanna waa isku wada mid. Halkan culays badan baana saaran. Waxa weeye ilaa hawdkii iyo ilaa iyo dee degmadii Salaxley oo aan yarayn culayskeedii baana saaran runtii. Laakiin alxamdulilah waa laga cabaa, waanu shaqeeyaa, si wanaagsanna wuu u shaqaynayaa. Dee waxa weeye ugu yaraan maalintii ilaa 2000 oo neef way ka cabaan oo geela. Adhigana waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 3000 oo neef, waayo iminka geelana wuxuu kaga yimaadaa hawdkuu u badan yahay, culayska saaran waa kaa. Dee baahidu haddii la eego wuxuu u baahan yahayna dee waxa weeye haddii aynu maanta awoodi karayno dee iyadoo riigo kale la diyaariyo. Markaa dee waxa weeye waad garanaysaa degmo dhanoo culays saaran yahay oo hal riig leh. Markaa laakiin iyadaaba riig haysee dee qaar kaleabana ayaan haynba. Alxamdulilah wey.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.